Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa ay maanta ka hadashay dagaalka ku dhex maraya waqooyiga Itoobiya, Soomaalida halkaasi degta iyo weliba qowmiyadda Oromada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Riiraash oo aalaaba inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, oo qaar ka mida warfideenada kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar ay faafisay idaacadda BBC-du oo ku saabsanaa colaadda ka dhex aloosantay Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Wararka been abuurka ee faafisay BBC-du ayaa ahayna colaadda u dhacaysa Oromada iyo Soomaalida oo ka bilaamatay magaalada Hargeysa, taasoo markii dambe raaligelin ka bixisay idaacadda BBC-du wararkaasi been abuurka ah. Waa kan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahani ka hadlaya.
Waxaa kale oo aan si dhaqso ah uga dalbanaynaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da in marka khaladaadku uu dhaco ee ay arkaan khaladaadkaasi inuu dhaco, inay isla markiiba khaladaadka ka saaraan wararkooda websaytyadooda, isla markiiba ay ka saaraan. Waayo waxaa dhacday xalato shalay galab iyagoo labadii bixiyey raaligelinta, haddana ilaa xalay uu websitekeedii uu warkaasi ku jiro. Inta dambe ee ilaa labadii ilaa iyo habeennimadii aragtay warkaa khaldan ee ku saabsan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u aragnaa inay, maxaan ku dhahdaa, ay arrin loogu talagalay ay tahay. Waayo waxay ahayd minidkii labada ama go'aanka la gaadhay, BBC-du ay go'aanka gaadhay inuu warkaasu khaldan yahay, xataa intaanay idaacadda warkii labada aanay ka sheegin, waxaa ku habboonaa oo aanu qabnaa in ay, maxaan ku idhahdaa, ay isla secondkiiba intaanay idaacaddaba iman ay ka saaraan ayaanu filaynay oo waajib ah, maxaan ku dhahdaa, ay la habsaameenna. Mar kale waan uga mahadnaqaynaa laanta BBC da madaxdeeda, maxaan ku idhahdaa, cusub ee garatay in warka aanu sheegaynaa uu war rasmiya yahay. Aad baan uga mahadnaqaynaa khaladaadka ay saxeen. Su-aashuna waxa weeye, isha ayaanu ku haynaa haddaanu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland BBC da iyo VOA da labadaba.
Geesta kale, wasiir Cadaani ayaa ka hadlay xaaladda xasaasiga ee ka taagan deegaanka Hawaday, waxaanu wasiirku baaqi kala duwan u diray shacabka ku dhaqan Somaliland, waxaana mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka Itoobiyaanka ah ee jooga halkan waxay ka kooban yihiin dad magangeliyo halkan u jooga iyo dad xoogsata ah oo ka shaqaysta halkan iyo qoysas iyo caruur masaakiina. Dadkani kuma lugla kuma laha iyagu wax dembi ah, mas-uulna kama aha colaadaha iyo dilalka ka dhacay deegaanka Hawaday ee gobolka Oromiya ee foosha xun ee lagula kacay dadka Soomaalida ah ee, maxaan ku dhahday, deegaankaas degan. Sidaa awgeed ma aha in loo waxyeeleeyo ama loo dilo ama hantidooda la burburiyo si aargudasho ah iyo dembiyo aanay lug ku lahayn. Somaliland waxay ku caanamaashay adduun weynaha oo dhamin ay og yihiin nabadda, deganaanshaha iyo magangelyada dadka ajanabiga ah ee martida dalkan ku ah. Waxaanay la mid yihiin ummadda Itoobiyaanka ee degan dalka Itoobiyana uu inoogala duwan yahay dalalka kale. Waa dal aynu saaxiibtinimo qoto dheer ay naga dhexayso oo aynu jaar nahay. Dalkeennu markuu dadkeennu qaxootiga ahaana ay tahay meesha ay ku baxsadeen, sidii markaynu qaxootiga ahayn laynoo badbaadiyey ee, maxaan ku dhahdaa, dhulka laynoogu soo dhoweeyey, ayaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu u sheegaynaa in, maxaan ku dhahdaa, dadka Itoobiyaanka ee aanu jaarka nahay ee aanu walaalaha nahay la soo dhoweeyo oo lagu soo dhoweeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Rees, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.